Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa maarata aan ku hadlayno. Allah soo awala aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno. Maxaa kuu muuqda? Maxaa jiray? Maxaa caydahoo taagan? Waa maxay soomaalinimo? Yaa Soomaali ah? Waa maxay dowladnimo? Yaa dowlad ah? Wafdiga madaxweyne Farmaajo raacay Soomaaliya ma u dhan tahay mise waa beesha Farmaajo keliya? Dib u soo baar. Yaa soomaalinimada laga iibiyaa? Maxaa kala socotaa ganacsatadii Hawiye ee Zambiya? Isla ganacsatada Hawiye ee Zambiya ninka soo tarxiilay isla beeshiisu magaalada Muqdisho maxay ku haysaa? Waa Farmaajo abtayaalkiis. Mala socotaa Cabdiraxmaan Buur oo haysta shirkadda Hass Petroleum oo ah safiirkii Zambiya ee soo eriyey dadka Hawiye ganacsigoodii, u diiday inay ka qaraabtaan Zambiya, in madaxweyne Farmaajo wiilka abtigiisa ee reer Buuhoodle ee Cabdullaahi Buur ee Hass Petroleum haysta in ganacsatadii shidaalka gadaysay ee Hawiye magaalada Muqdisho wixii wax kasta oo qandaraasu haysteen looga gacan maroojiyey? Shirkaddii Ina Deelaaf ma la socotaa 20%, 80% in faraheeda laga bixiyey qandaraaskii shidaalsiinta AMISOM, maraakiibta, hay-adaha dowladda, ciidanka iyo sidoo kale ayraboorka? Yaa u diiday Ina Deelaaf iyo ragga lamidka qandaraaskaas? Ma kula tahay ninka Hawiye Muqdisho jooga ee qandaraaskii ou haystay 80% laga qaatay ee Hass Petroleum la siiyey in Zimbabwe Zambiyana ninkii la dhashay safiirkii Hass Petroleum walaalkiis inuu soo tarxiilo walaalkiis kii meeshaa joogay? Kuwii Hawiye ee ka hadlaya social mediahana aysan ku mashquulsanin middaa, laakiin ay ku mashquulsan yihiin Hormuud Telecom. Waa maxay Hormuud Telecom? Hormuud Telecom maxay noo qabatay markii problemku nagu dhacay Amxaarna laysa? Hormuud Telecom maxayna siisay? Haddii gobollada dhexe abaaru ka dhacdo, Hormuud Telecom maxay geysaa? Maxaa caqligana tiray kuwanagii hadlayana? Maxaa caqliga dabada ka gelshay? Xaggee Hawiye caqligu uga jiraa? Ganacsi shidaal ma ka samaysan karaa Puntland? Ganacsi shidaal ma ka samaysan karaa Buuhoodle? Ganacsi shidaal ma ka samaysan karaa meel beesha Hawiye aysan degin? Haddii aan ogolaanay Soomaaliya inaan wada noolaano, dib u raac madaxweyne Farmaajo wafdigii raacay ee Ruushka u raacay. Hawiye Soomaali maaha miya? Dhibka waa Hawiye, dheefka qaadiddu waa Hawiye, dhaqaale cunidduna waa Daarood, xilku waa Daarood inta macno leh, nabad sugid, boolis, arrimo dibad, qorshayn qaran, madaxweyne, safaarad, intiiba waa la isku darsaday. Lacagaha canshuur dhaafka waxaa loo sameeyaa shirkadda Hass Petroleum halka laga qaado Ina Deelaaf. Waxaan rabaa marka Hawiye waxuu la mid yahay waa u gabbanahay. Guriga marka uu iisoo golayo waa u gabbanahay, dharka marka uu igala baxayo waa u gabbanahay, waa arkaya maalinkii saa la igu samaynayay. Waxa keliya oo Hawiye u haystay waxay ahayd ganacsi. Ganacsigiina waa laga curyaamiyey. Ma hadlaayaan, waa ido halkaasaa lagu dhegan yahay, ma hadli karaan, ra'yigooda ma soo bandhigi karaan. Haddaba maxaadan ogeyn oo caawa inaan kuu bayaamiyaa u baahan tahay? Soomaali Hawiyow xaggee uga jirtaa? Wafdiga Farmaajo raacay hal qof ma ku leedahay? Waa maya. Ganacsatadaadii Zambiya joogtay yaa soo tarxiilay? Walaalaha Farmaajo abtiyaalka uu yahay. Muqdisho yaa qandaraaskii kaa qaatay? Walaalaha Farmaajo uu abtiyaalka u yahay. Yaa canshuur dhaafka loo sameeyaa? Farmaajo iyo qaraabadiisa. Yaa qaatay shidaalkii iyo ganacsigii magaalada Muqdisho? Farmaajo ee abtiyaalkiis. Yaa meesha Hawiye xagguu degaa marka? Hawiye xaggee degtaa? Xaggee qandaraas ka qaadataa? Xaggee dadkaagu ku nool yihiin? Xaggee ka ganacsataa?
Canshuurta lagaa qaada xaggee lagu dhisaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaa kala socotaa Muqdisho adigoo jooga? Ma la socotaa in ganacsigii Hawiye ee shidaalka 20%, 80% la curyaamiyey, halkii 80% kor loo qaaday wiilka Buuhoodle ka yimid ee Cabdiraxmaan Buur Hass Petroleum, halka ina Deelaaf la fadhiisiyey, halka waraaqa loo jaranayo Hormuud Telecom iyo ganacsiyada kale Hawiye? Waa maxay marka Soomaalinimada aniga aan ilaashanayo? Waa maxay adiga Hawiyaha Soomaalinimada ilaalinaysid? Yaa Soomaali la yidhaha? Tafsiiray u baahan tahay. Who is Somali? Haddaad Zambiya Soomaali ku noqon weyse, meesha safiirka Dhulbaanto uu joogo, haddaad Muqdisho Soomaali ku noqon weysi, haddaad Garowga Soomaali ku noqon weysay oo xisbi aa ka furan weysay, haddii aadan awoodin meel Hass Petroleum ciddiisu degto inaad petrol station ka furatid, sida magaalada Muqdisho keligeed lagugu qabsaday? Waa maxay caasimadnimada iyo nolosha gaarka oo ku qabtid? Nolol ma ku haysataa? Dadkaagu ma ku dhaqan yihiin? Ma ku nabad gashaa? Nabadgelyo ma ku haysataa? Xaaladaadu waa sidee? Waa maxay xoogaga wadaniyiinta? Waa maxay wadani? Wadaniyadda yaa bixiya? Yaa wadaniyadda bixiya? Yaa waddankan difaacay? Yaa Amxaare kala diriiray? Yaa gumaysiga diiday? Yaa ajanabiga aan soo raacin? Yaa marnaba aan u hoggaansamin mustacmaradda? Adigii nooca ahaa oo Hawiyaha waxaa lagu sheegay in maanta Farmaajo uu wadaniyad ku samaynayo, sanad iyo bar ka horna wax Waddani ka hadlaya aysan jirin. Haddaba waxaan rabaa, ma aqaana aniga waxa derbiyada wejiga loo saarayo, uu derbiyada loogu gaban yahay. Bal soo baar Zambiya xalan kaaga sheekeeyey. Caawana waxaad soo baartaa magaalada Muqdisho ganacsigii Hawiye culayska la saaray, shirkadihii Hawiye culayska la saaray. Waxa maanta qandaraasyada loo goynayo, 30 sano ka hor shirkadii Hormuud ayaa maanta loo goynayaa waraaqe ay ku shaqaysato ogolaashaha. Waxaa u goynayaa wiil Farmaajo ay qaraabo yihiin ee Canada iyo Maraykanka ka yimid ee timaha soo xirtay. Haddaba caqligaagu waxaa kuu jiraa. Salaamu calaykum, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, waa ku salaamay, saaxiib igu qaali ah.
Mudane, waxaan ka hadlaynaa caawa ganacsatadii Hawiye ee laga soo tarxiilay Zambiya. Ninkii soo tarxiilay ayaa Muqdishona wuxuu ka tarxiilay ganacsigii ugu weynay oo Hawiye. Kuwa nagii social media ka hadlayana Hormuud Telecom ay ku dhegan yihiin, halka aysan arkaynin ganacsiga Hawiye oo la burburiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, yaa Soomaaliya? Aniga adiga saakay Garowe ma ka furan karna petrol station ay ku qoran tahay shirkadda Inadelaf? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Yaa Soomaaliya? Yaa Soomaalinimada diidan? Ma annakaa diidan mise Soomaalinimada waa la iska saaraya?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Qof walbo caqli iyo dadnimo leh, wax badanna usoo joogay, ay waajib ku tahay inuu ka hadlo waaye arrintan. Umana baahna maaragtay in laga aamuso waqtiga maanta la joogo iyo waqtiyada soo socdaba. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa qofina waa xogogaal, qofina waa xaaji yaqaan. Marka wax badan waxaan xogogaal u nahay dhibaatada dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Wax badanna xaaji yaqaana u nahay oo waa inaan runta ka hadalnaa, waxa markaas taagan iyo wax hadda dhacayna inaan sheegno oo aan ummaddeena u sheegno. Intaba waajib bay nagu tahay inaan ka hadalno. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay inaad barnaamijkaaga ugu soo dhaweyso. Midda koowaad, markaan barnaamijkaan dhex galo, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa Qur'aan hadduu alif ka halaabo albaqare kama tooso. Sida aan la socno oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, inta wax qorta, wax akhrisa, wax dhegaysata, waxna kaydisa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu hore u yidhi: "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Oo aan ula jeedo hoggaanka maanta dalka hogaamiye fadhiidka ku ah Villa Wardhiigley, maalintii ay ku jireen tartanka competitionka ay ku jireen, Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi: "Anigaa Ilaahay iisoo toosinayaa," oo dhahay, oo la ii weydiinayaa in Farmaajo uu bixinayo dhah lacag ku bixinayay inuu cod ku helo 30,000 oo dollar. Taas anigoo daliishanaya marka ayaa waxaan rabaa inaan ku kabo. Horta qofka laaluushka bixinaya, ku bixinaya inuu wax noqdo, uu xukun qabto, sababtuu laaluushka ku bixinaya horta dadku ma isweydiiye.
Gaar ahaan ma isweydiiyeen beesha hadda dulmiga uu ku socdo ee loo yaqaano Kalamaan oo aa ula jeedo beesha Hawiye? Ma isweydiiyeen ninkan sababtuu laalushku ku bixinayo maxay tahay, xaggee u socdaa?
Sax.
Mays isweydiin. Taasaa marka waxay dhashay waxaad og tahay ee dhacay, waxaan ogahay ee dhacay, waxay dadku og yihiin ee dhacay iyo waxa maanta taagan.
Sax.
Waxaa ognahay oo aad og tahay oo dhacayna waxay tahay cadaalad darro. Maalintii uu xukunka qabtay 8-dii February 2017 ilaa iyo maantay in dulmi isi soo taraaya oo aan lahayn xad, oo aan lahayn iswarsi, oo aan lahayn dad iskaga yimaado oo yidhaahdo war dulmigan muxuu u dhacayaa aysi jirin, ayaa maanta waxay sababtay in ganacsatadii waaweyneed ee beesha Hawiye ee dhaqaalaha Ilaahay siiyey in la cunuqabatayo.
Sax.
Duulaankana laga soo bilaabo Central Africa iyo West Africa laga soo bilaabo.
Sax.
Si dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyo dhaqdhaqaaqooda dhaqaale loo curyaamiyo, sida loo curyaamiyo siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda loo ugaarsanayo, in ganacsatadooda loo ugaarsado. Hadduu Muqdisho joogana waddooyinka laga xiro oo dhaqaalihiisa dhulka la dhigo, hadduu Central Africa iyo West Africa, East Africa jirana loo adeegsado siyaasad dowladeed oo la yidhaahdo dadkan annaga mucaarad nagu yihiin albaabada ka soo xira, ha lasoo raafo. Kuwii Muqdisho joogana aysan dhaqdhaqaaq samayn karin, laguna dul sameeyo ganacsato aan deegaanka u dhalan oo deegaanadooda ka soo haajiray, deegaanadoodana aan la tegi karin. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah, hooye aabbow ah, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho.
Sax.
Markaan dhanka aan usoo wareego xaaji xoogaalnimada usoo wareegana, waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa in hadda la dejiyey qorshe cad oo la rabo in lagu weeraro ganacsatada Hawiye, lagu weeraro, ama ha joogaan Muqdisho, ama ha joogaan Kismaayo, ama ha joogaan maaragtay Shabeellada Hoose, ama ha joogaan Muqdisho, ama ha joogaan Kaalkacyo. Qorshe la rabo in lagu dhamaystiro oo lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 2021.
Sax.
Qorshihii wuu socdaa, wuuna bilowda marka.
Sax.
Maxaa rabnaa marka annaga oo waajib nagu ah, inta hadasha, inta wax og, inta xaajiiqaanka, inta u soo joogtay dulmiga, waxaa waajib ku ah inay messagekan ama fartiintan ay gaarsiiyaan dadka ay qusayso, si aysan berri u oran waxba noolama sheegin.
Sax.
Marka aad iyo aadaan barnaamijkaaga aan usoo dhaweynaa.